Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, laa quwata ilaa billah. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Xasbuna Allah, sayu'tiina Allahu min fadlihi, innaa ilaa rabbinaa raaqibuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaanka ah inuu jannadiisana geeyo, naarta Ilaahay inuu naga fogeysiiyo, waalidiinteena ahlu qabuurkana Ilaahay subxaana watacaala qabriga waasac Allaha ugu dhigo. Dheeh, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Sidaa markaan saqiirka u ahaan taagta darnaa ee iisoo rabeeyeen ee iisoo koriyeen, maanta Ilaah ugu naxariiso. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waalmu'miniina waalmu'minaat yooma yaquumu xisaab. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Ilaahu qabriga waasac ugu dhig. Ilaahu dembigooda kan ugu horreeyey kan ugu dambeeyey dhaaf. Ilaahu inta dhimatay maanta u naxariiso. Ilaahu waalidiinteena ka horreeyey u naxariiso. Ilaahu anagoo dhan noo naxariiso. Aamiin yaa arxam araaximiin, yaa akrama alakramiin. Gabdhahayga sharafta badan, agoonta hadda waxay la tahay gabdhihii maamulkana waa tashanaynaa. Agoonta inaa istaajiyo dhiig joojin. Dhiig joojin waxaa la dhahaa dugsigii Kaxda aan ka dhisay 5 sano ka hor oo qur-aanka kaale araga waa kan ahaa. Maxaa ka qaban kartaa meesha? Kii kuu dhaarto macalina waa kaa daba marinaa. War waa wareersanahay. Eber inuu ka dhigay, biyihii furan, gurigoo dhan jajabiyo, huf iyo halaan jirin ka dhigayo, saddex waxba kama sheegi karo. Qofka waa loo asturaayo, godad laga buuxiyo. Hadda ninka Ilaahay waa wanaajiyey, waana oynaa, waana dhagaysateen, wuuna iskaga baxay. Dugsigiyaa maaragta hadda la hagaajinayaa. Wixii dhan korka walba wuxuu ahaa bacyaro ahaaye, bacweyne ahaaye, dhulkaa la dhigay dabeeshii. Yaa sadaqa jaariyan ah bulkeeti yaa waalidiintiisa ula baxaya dugsigaas 1550. Qeyr badan Allah idin siiya reer Wasaaraco, ilaa maqfirata min rabbikum ee kow ka tahaan ku leeyahay. Maasha Allah, Beelo, Ilaahu Beelo muraadka kuu saar, saaxiibteeda Ruqyo ah dhexda ii xirteen, Faa-iiso Bare, intii gabaraan ku leeyahay wax ku darsata, Niciimo, Caaisho, waxaan ku leeyahay Fiicaneey, waxaan ku leeyahay Amal, Ilaahu kheyr badan ku sii, Amal Yarey, Ilaahu Amaley kheyr badan ku sii, Fardowso, Xabso, maxaan ku leeyahay gabdhihii oo dhan usoo wada harin, hal xaba soo harin. Wax kasta orday orday orday. Gadgaduudka muxuu kuu tiraya hadda maanta? Saasaa gadgaduud iskaga soo dhigay. Kan dahabka ku sheega ah, aakhira dahabka ugu wanaagsanaya Ilaahay kuu siina haddaa dar Ilaahay gacanta ugu bixis. Dadaali dadaali barow waan keena 1500 barkeeda. Hadda waxaa dhiman, waxaa nala soo yiri 2400 iyo wax la jiro. Ilaahay kaama reebo. Dugsiga Qur-aan kariim waay, alif hadduu cunugaas barta adaa iskale. Qaarna waxaan dejin uun dareemkayga yahay, iisoo duceey. Curyaan agoomo guri waa u dhisay, masaajida, dugsiyo curyaanaan rabaa ayin dhoole aan dejinayaa. Qaarna dugsiga qur-aanku kaaga soconayaa. Ma liibaantay harka ay harsanaysa indhooladaas ama curyaankaas saas u socoto, ajar ma ka helee? Gabdhihii ku darsada dugsigaas la dhisay ahluqabuuray u badan yihiin. Ahluqabuur qabrigaa nuur Allah ugu buuxiyo, sadaqadooda Allah ku furto, nuur Allah qabriga ugu dhigo. Waa mugdiye, Ilaahu waa ciriiriye u ballaari, Ilaahu waa mugdiye u ifi, Ilaahu waa qurmuuna waa carfoon. Ilaahu gabdhaha ila dhisay 5 sano ka hor dugsigaas, Ilaahu maanta ahlu qabuuray qaaraan ogahay way yihiinayn, qaaraan ogeyne. Ilaahu kuma shilin ninka ku darsada, hadduu noolyahay hadduu dhintaba, Ilaahu cadaabka jirkiisa uga badbaadi. Ilaahu waalidiinteena noo gaarsiiye. Ilaahu ilmaheena ahlu qur-aan nooga dhig. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة الأعين واجعلنا للمتقين إماما يا ربي. إلهي وقبرها إيصاب ربي ورحمن ومانت دنتان إيمان تنوريهن إله صدق أن قرينا كدك. إله waa kalaamkaaga, waa dugsi, waa madraso ah ilmo yar carabkooda looga goynayaa. Meel qurux badan inaan ugu dhignaan jecelnaha, guryaheena waa qurux badnaysiisanaa. Ilaahay waa jamaal, quruxdana waa jecelyahay. Ogsoonow, Ilaahay waa jamaal, quruxdana waa jecelyahay. Ku xisaabtan quruxda Ilaahay inuu jecelyahay. Sida naftaada u sameyn laheedaa walaalkaa loogu sameeyaa. Maanta haduusan haysan waxaad naftaada meel qurux badan ma jeclaateenoo yes, adna walaalkaa u ogolow. Marka waxaan idinka codsanaa inaad soo baxdaan. Reer Wasaaricu waa istaajiyey agoontii oo ma aragtay marka ahayd, waa istaajiyey. Wixii loo haayay waa loo haayaa. Waxaan dhexgelinaynaa dugsigii oo hadda qaarka lacagtiisa naga rabo, shaqada ku socoto. Yaa xanjeerada si u taalaa lagu karqaada, waa laga baxaa. Niyadda waxay ii sheegeen inuu dhismanayo oo duul qeyr qaba keenayo oo waalidiintooda ilmahooda u bixinayaan. Taasay niyadeeda ii sheegaysaa. Ilaahu run iiga dhig ya arxamu raaximiin. Ilaahu gabdha ila dhisay ii keen. Ilaahu gabdha ila dhisay ii keen. Ilaahu gabdha ila dhisay ii keen. Yaa waduud, yaa waduud, yaa alcarshi almajiid. War YouTube, war TikTok, inta Kayga soo gaara, aakhire xujiyay kugu noqonay. Dugsigan kaaraydhis 2400 iyo wixii la jiro ka qayb qaado. Ilaahay inuu xanuun hadduu wax ku haayo kaaga qaado, hadduu ilmaha jeel kaaga jiro kaaga soo daayo, haddaa kurbeysan tahay Allah inuu kaa qaado, firdowsatal aclaan Ilaahay guri inuu kaaga dhisi kalaankiisa. Kaalay ii soo baxa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahayaan kheyr ka rajeynayaa. Alaa binasrillaahi alqariib insha Allah. Gabdhahayga way iisoo baxayaan biidni illaah, ayagoo ordaayo. Ilaahow ii keen, Ilaahow iga faraxsii, Rabbiyo iga faraxsii, adiga farxadahaa yaa Raxmaan. Ilaahow iga faraxsii, Ilaahow duul kheyr qaba iisoo bixi, Ilaahow duul kheyr qaba iisoo bixi, Ilaahow duul kheyr qaba iisoo bixi yaa Jawaad.